Waa irsaaqad xalaal ah oo ballaaran ballaaran, sida roobka ayay sidaa kuugu daadanaysaa muddo soo socoto oo Ilaahay qadaray. Marka calaamadaha kan haddaad ku aragto hurdada, riyo lagugu tuso oo aad ku riyooto, ogow macnahanay ka turjumayaan qiimaha badan. Waxaanaad ogaataa insha Allahu tacaala ruux nasiib leh inaad tahay. U diyaar garow marka waxaa kuu soo socda oo kaa farxin doona adiga iyo inta aad jeceshahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada meel aad ku sugantihiin baa Allaha idin xafide. Waxaynu halka kan ku wada wadaagi doonaa tusaalayaal dhinaca riyada ku saabsan, kuwaasoo ka turjumaya irsaaqad waafi oo dhammaystiran oo xalaal ah inaad helaysid waddadan ay kugu soo jiraan. Waxaynu ka warramaynaa ma aha soo jeed iyo dadaal iyo dukaan aad furaysid ee lacag aad kala tirtirinaysid iyo shaqa aad ku jirtid maaha. Waxaynu ka warramaynaa waxa weeye waa adoo jiifa. Caalamka riyada ee qarsoon baa waxaa lagugu tusayaa calaamadahan iyo dhaqamadan. Haddaba calaamadahaas iyo dhaqamadan maxay ka turjumayaan? Maxayse ku wadaan? Waxay ku wadaan waa irsaaqad xalaal ah oo ballaaran ballaaran, sida roobka ayay sidaa kuugu daadanaysaa muddo soo socoto oo Ilaahay qadaray. Sabir u yeelo sugitaankaasi irsaaqadeed ee barakaysan. Irsaaqadaasi marka keliya ha u qaadan lacagaad tirsanaysid dahab iyo doolar aad kala khaanadaynaysid, ma ahan taas oo keliya. Rubama inaad xanuunsan tahay, irsaaqadaad maanta u baahan tahayna ay tahay caafimaad inaad heshid. Rubama inaad murugaysan tahay, caafimaadkaad u baahan tahayna uu yahay farxad ina murugada ka baxday. Rubama laga yaabaa inaad faqiir tahay, shilina haysan, irsaaqadaad u baahan tahay lacag tahay. Rubama laga yaabaa xoog inaad leedahay balse shaqo aadan hayn, irsaaqadaad u baahan tahay ay shaqo tahay. Rubama laga yaabaa waxa dhibaatada ku haysata ay tahay amni darro, irsaaqadaad u baahan tahay inay noqonayso amni. Hadba meeshaad ka baahan tahay waa irsaaqada, saasaa loo jeedaa. Kow, calaamadda koobaad ee riyadaad ku arkaysa waxa weeye inaad ku riyootid aaladaha wax lagu qoro sida qalin oo kale iyo mastaradda wax lagu jooreeyo ama lagu hagaajiyo ama tirtirihiisa. Aalad kastoo loo isticmaalo wax qorid haddaad ku riyootid waa irsaaqad xalaal ah oo ballaaran bay ka turjumaysaa, waad helaysaa insha Allahu tacaala. Dhinac kale haddaynu fiirino, guurna waa ka turjuntaa, ilaa waa nooc ka mid a irsaaqadee. Guurka laftirkiisa irsaaqada, asagaa irsaaqada haddana sababa. Marka waxaa laga yaabaa baahida adiga ku haysa in ay tahay inaad guur heshid, saa waxaan ku dhibaataynaya iskaga saartid xalaala. Marka guurkii waa ku irsaaqad, waxay tusaysaa guur arrintaas, waxay tusaysaa irsaaqad waasica. Waxay ka turjumayaan aaladaha wax lagu qore lagu riyoodo safar adoo safraya. Waxay kale ka turjumayaan shaqo inaad heshay. Waa aaladaha wax lagu qoro haddaad ku riyootid nooc kasta yihiin ha kala saari. Calaamadaas weli yaa arkay, dad badan waa arkeen ayaa laga yaabaa. Calaamadda labaad waxa weeye arkidda qoraxda iyo dayaxa. Taana waxay ka turjumaysaa faraj soo socda maalmaha imaan doona iyo xaaladaad ku sugan tahay inay hagaagi doonto, xaaladaad ku sugan tahay inay hagaagi doonto, isbedeli doonto, murugooyinka iyo walwaladuna suuli doonaan. Allahu akbar. Waa qorax iyo dayax. Gaar ahaan qoraxdu waxay ka turjuntaa mulki lahaansho, wax inaan hadan doontid oo yeelan doontid aadan hadda qacan ku hayn. Mar baan dhinac uga warrami doonaa biidni illaahi qoraxda iyo fasiraadeeda kala duwan, noocyadaad u aragtid iyo qaababkay kala noqon doonaan. Balse waxaan soo gelin doonaa channelkeena kale oo riyooyinka iyo arrimaha ruuxiga aan ugu talagalnay CF Bulsho. Haddaadan horey u arkin CF Bulsho channelka ku qoran tahay, haddaba raadi oo qor CF Bulsho. Waxaa kuu soo baxaya muuqaalo badan oo talooyin badan iyo macluumooyin dheeriya ku siin doona, kuwaasoo caalamka qarsoon iyo riyooyinka iyo arrimaha ruuxiga ku saabsan, waana ka faa'iidi doontaa. Halkaasaan soo gelin doonaa riyooyin badan oo insha Allahu tacaala channelkaas aan ugu talagalnay.
Marmar badbaado muuqaalada aan soo gelinayna qayb way ka yihiin riyooyinka, laakiin channelkaasa si toos riyooyinka nooc kasta ugu tagaysa insha Allahu tacaala. Subscribe dheh, rukumana insha Allah. Qorax iyo dayax waa faraj iyo nuur iyo iftiin maalmaha soo socda, xaaladaadu isbedeli doonto Ilaahay idinkiis. Calaamadda xigta waa safarka riyada dhexdeeda. Sideedaba safar mar haddaad ku riyootid abshirayso. Safar adoo safrayaad ku riyoot, nooc kastoo safarkaa u dhigan yahay waa khayr. Ilaa safarku waa magaalo aad ka tegayso magaalo kale u socotid, waa dal aad ka tegayso dal kale u socotid, waa deegaan aad ka roganayso deegaan kale aad u socotid. Waxay ka dhigan tahay marka xaal baad ka roganaysaa, xaal kale aad u roganaysaa. Faqri baad ka guuraysaayo tanaad baad u baxaysaa. Murugaad ka tegaysaayo farxad iyo rayrayn baad u baxaysaa. Guur la-aan baad ka tegaysaayo guur baad u baxaysaa. Caafimaad daraad ka tegaysaayo caafimaad baa helaysaa. Macnaha hadba meeshii laga haystay ka turjumaysaa. Safarka riyada lagu arko waa abshir iyo khayr iyo barwaaqo. Calaamadda kale ee xigta waxa weeye beeridda, wax beerid, beeraley inaad noqotay. Macquul adiga iyo awowga iyo abkaaba inaysan beerba beeranba, laakiin waxaad ogaataa haddana haddaad ku riyootid inay irsaaqad yihiin. Beeruhuna waa waxyaalaha ugu xalaalsan ee laga shaqaysto uguna wanaagsan shaqooyin. Beer iyo aaladda wax lagu falo iyo waxaasaad bahad ku riyootay waa abshir iyo khayr biidni illaah. Waxa weeye calaamadda kale xigtaan soo qaadanayno inaad aragtid shimbiro. Shimbirtaasi nooc iyo midab ma lahan. Aragtida shimbiraha riyada dhexdeeda, shimbirba walaxmi tayrin mima yashtahuun, waa hilibka ahlu jannaha, waa waxa la jecel yahay janno. Shimbiraha janno iyo shimbirahana isku mid maaha, magac unbay ka sitaan. Aragtida shimbirta ama shimbiraha riyada adoo jiifa aad ku riyootid iyaduna waa arrin aada u wanaagsan. Ka hadli maynaya, u fiirso shimbir baalkeed, shimbir lugteed oo wax lagu xirxiraya waxyaalo kale, rubamaa khuraafaadkaas iyo sixiradaas iyo acmaasha shaytaan inay xiriir la leedahay waa laga yaabaa. Laakiin waxaanu ka warramaynaa waa shimbir caadi oo dhammaystiran oo nool oo duulaysa oo ordaysa oo haadaysa baad ku riyootay hurdadaada dhexdeeda, ayaduna waa irsaaqad iyo wanaag. Calaamadda kale ee aanu raacinayna waxa weeye midabka cad. Midab cadba haddaad ku riyootid abshir. Midab cad, walow shaatigaygaan aan qababa ha ahaadee, midab cad haddaad ku riyootid abshir. Ilaa riyooyinka midabada kala duwan lagu riyoodo kala noocay, midabka guduudan, midabka madow, bulooga, yacni binkiga, waxyaalaha kale, midabada nooc kasta yihiinba, cagaarba ku dar. Midab aad ku riyootid midba macnuu ka turjumaya. Balse haddaynu waxaynu u taagannahay oo calaamadan husaysa waxa weeye waa midabka caddaanka ah. Caddaanka dhammayska tiran wey aad ku riyootay, midabka caddaanka baad ku riyootay, yaa maasha Allah, sidaasay u dhigan tahayba arrintaadu. Waa xaqaa'iqda macnahaasi daahirka ka turjumaysa wey. Ilaa riyooyinkaad ku riyoonaysid kuwana macnahaas sidaad ku aragtay wax ka duwan bay tusaan, kuwana sidaad ku aragtay bay tusaan. Rubamaa laga yaabaa riyo aad ka naxday inay khayr kuu tahay oo adiga sidaad u aragtay macnaheedu cagsiga uu yahay. Rubamaa laga yaabaa riyo aad ku riyootay si farxadeed oo adiga markaa ku farxsan tahay muuqeeda, laakiin shar ah oo cagsiga ah, iyo mid sida aad ugu riyootayba ah. Riyooyinku caalamkooda iyo isbedbedelkooda waa kala duwan yihiin. Midabka cad qofka ku riyoodana waxaynu leenahay abshir. Marka calaamadaha kan haddaad ku aragto hurdada, riyo lagugu tuso oo aad ku riyooto, ogow macnahanay ka turjumayaan qiimaha badane. Waxaanaad ogaataa insha Allahu tacaala ruux nasiib leh inaad tahay. U diyaar garow marka waxaa kuu soo socda oo kaa farxin doona adiga iyo inta aad jeceshahay. Ilaahay haydan barakeeyo dhammaantiin, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.